Wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Sidaan idinka ballan qaaday, shaxdii labaad oo ah 5 minute wax gool ma imaanayana waatana. Waa 18 kooxood sidaa ujeedaan. Events waa 18 kooxood, halka oddsku uu yahay $4.39. Marka shaxdeena maanta ma sii falanqeyn doono, laakiin kor ayaan ka dulmari doonaa. Haddii aan falanqeyn, waqti ayaa nagu dheeraanaya. Marka sidaa ujeedaan, Arsenal iyo Tottenham Hotspur ayaa ugu horeysa oo 8 saac iyo maxaa ku yirahda 30 daqiiqa soo wada geli soo geli doonta hadduu Alla yiraahdo. Marka Arsenal iyo Tottenham, 5 minute goal ma imaanayo, waxaa saara 10 senti. Sida ujeedaan waa 1.1, 1.1-kaas waxaa loo jeeda 10 senti waaye. Cardiff City iyo Burnley iyadana oo wada ciyaari doonta 11-ka saac maanta wada ciyaari doona, ayadan sidoo kaleeto waxaa saaran 7 senti yaa saaran sida ujeedaan. 5 minute to happen in first 5 minute goal, macnaha wax goal inuusan imaaneynin 5-ta daqiiqo ee ugu horeyso, ayada 7 senti yaa saaran. Waxaa kusii xiga Napoli iyo Torino. Sidoo kaleeto Napoli iyo Torino 10 senti ayaa saaran. Waxaan kasoo xilay, waxaa arkeysaan ciyaaro badan maanta jira, laakiin waxaan is dhihi karo waa la iska dhalina kooxaha oo awooda badan oo kale maan soo qaadanin, laakiin kooxaha isku odds-ka haddana xoogaa weerarkooda macnaha isceli kara ayaan soo qaatay. Marka Napoli iyo Torino sidoo kale sidaa ujeedaan, 5-ta daqiiqo ugu horeysa gool imaanaya, iyadan 10 senti ayaa saaran. Waxaa kaloo kusoo xigay Crystal Palace iyo Chelsea, iyadana 82 dhururuqaa saaran oo 8 senti ama macnaha loola jeedaa 8 senti. Marka Crystal Palace iyo Chelsea-na 5-ta daqiiqo ugu horeysa wax gool imaanayo. Waxaa kusii xiga Southampton iyo Everton, aa ujeedaan, iyadana 5-ta daqiiqo ugu horeysa gool ma imaanayo. 82-daas waxaa laga wadaa 8 senti iyo laba dhururuqa loola jeedaa. West Ham waxaa kusii xiga West Ham iyo Wolves. West Ham iyo Wolves sidoo kaleeto iyadana 82-daas waxaa laga wadaa 8 senti iyo laba dhururuq. Cologne iyo Borussia Dortmund iyadana horyaalka Bundesligaha ka wada ciyaara, 11 senti ayaa saaran. Marka markii saan loo furo, waxaa arkeysaa oo meesha hore aan tagno. Tusaale, waxaa arka regular time ka tag, qadka yar culus. Marka waa isku awood sida marka loo fiirsho, Cologne iyo gurigeeda joogto iyo Borussia Dortmund away ah, $3 iyo $2 kala saaran. Marka inta badan waxaa usoo xushtay sidaas usoo xushtay. Waxaa kusii xiga Frankfurt iyo Union Berlin, iyadana sida ujeedaan 8 senti yaa saaran. To happen in first 5 minutes inuusan wax gool uusan imaan karin. Kooxdan Mainz iyo maxaa Freiburg, iyadana sidoo kaleeto 5-ta daqiiqo ugu horeysa inaysan waxba imaan karin, 8 senti ayaa saaran. Sidoo kaleeto Wolfsburg iyo Stuttgart iyadana sidoo kaleeto 8 senti ayaa saaran. Strasbourg iyo Stade Reims sidoo kaleeto iyadana waxaa saaran 8 senti sida ujeedaan, 5 daqiiqo waxba gool ma imaanayo. Getafe iyo Real Valladolid iyadana sidoo kale 7 senti ayaa saaran. Sevilla iyo Atletico Madrid iyadana 7 senti ayaa saaran sidaa ujeedaan. Marka kuwaan waxay ka dhisan yihiin meelahaas kale ayaan kasoo xulay saddexdan ugu dambeysa, Adama iyo sidoo kale Stray. Sidoo kaleeto kooxahan kale Rio Ave iyo Santa sida ujeedaan. Marka 18-kaas kooxood waaye. Marka adiga haddaad is leedahay waxyaabaha qaar halis ayay keenayaan, waa ka saari kartaa, laakiin aniga intaas ayaan idiin soo xulay. Waan shaxdeena labaad. Shaxdeena koowaad waa soo dhigay, midda labaadna waa tana. Marka koodkeedina waa kaasa. Dhowr mar ay dhahdeen 5 daqiiqo noo soo sameey. Marka 5-tan daqiiqo waqti uu iga qaatay, sababtoo kooxo badan ayaa jiray, iskama soo wada qaadan, laakiin waxaan is dhihi karo gool ma ka imaanaya aan soo qaatay. Marka waa wada guuleysanaynaa. Aad baan idiin salaamayaa.